Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo sheegay inay ka go'an tahay diyaarinta shuruucda doorashada iyo dib u eegista dastuurka. Faahfaahinna ka soo baxaya qarax xalay ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Xubnaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeelanaya magaalada Muqdisho. Ciidamada Puntland oo magaalada Boosaaso ku qabtay shabakado ka tirsan Al-Shabaab. Mas-uul ka tirsan xisbiga UCID oo xalay lagu dilay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Carruur badan oo xaalad nafaqadaraha soo wajahday oo la dhigay isbitaalka magaalada Kismaayo. Dowladda Lubnaan oo ku hanjabtay inay dalkeeda ka masaafurin doonto qaxootiga Siiriyaanka ee dalkaasi ku barakacay. Iyo Shiinaha oo doonaya inuu dalalka Geeska Afrika ka caawiyo nabadeynta iyo soo afjaridda khilaafaadka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Talaada ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha lixaad sanadka 2022-ka. Warkaas oo dhan Axmed Dirir ayaa saaka diyaar laha.
Waad mahadsan tahay Cali Suxayfa. Inta aad maqasheen qodobadii warkayga ugu door karoona ayay ahaayeen. Markana dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkeenii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inay ka go-an tahay diyaarinta shuruucda doorashada iyo dib u eegista dastuurka. Warkan waxaa faahfaahinaya Cali Cilmi Salaad.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in Golaha Shacabka ay qaban doonaan shuruuc badan oo horyaala baarlamanka, dastuurka qabyada ah, doorashada 4ta sano ee soo socota iyo shuruuc kale ee waaweyn oo horyaala baarlamanka. Ayuu sheegay inay ka howlgelayaan muddada baarlamanka uu shaqaynayo, isaga oo xildhibaanada ku booriyey inay shaqo wanaagsan hayaan.
Doorashadii hadda ugu dambeysay tusaale markii laga soo qaado, dhibaato weyna lagala kulmay. Hadda dowladan cusub waxaan rajaynaynaa isbedel la dareemi karo inaan gaarno, gaar ahaan baarlamaanka waajibaadka horyaalo oo dastuurka qabyada ka mid yahay, shuruucda doorashada maaragtay sharciga loo sameynayo ka mid yahay, gudiyada muhiimka ah sida guddiga adeega garsoorka oo hadda kahor intii baarlamaanka gudbiyey haddana si nidaamka aan waafaqsanayn yaa loo soo magacaabay layidhi oo shaqadooda dhaqangal noqon weysay, maxkamadii dastuuriga, waxyaalo badana harsan. Qaarna waajibaadka waxaa iska leh baarlamaanka, qaarna xukuumadda iyo madaxtooyada madaxweynaha iskale. Marka anugu ka gola shacab ahaan mise baarlamaan ahaan waxaa naga go-an in shuruucda muhiimka ah oo sharciga doorashooyinka ka mid yahay oo 40 sano kadib la isweydiin doono muddadaas inaan lala gaarin doorashada noocii camal ah, inaan Soomaali dib ugu noqonin oo la gaaro doorasho ummadda Soomaaliyeed ay ku qanci karto, shacabkana qofka ay rabaan soo doortaan.
Baarlamaanka 11aad waxaa horyaala shaqo badan, kuwaas oo ajendayaal waaweyn ay ku jiraan.
Faahfaahiino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax xalay ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax xooggan oo xalay ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan tabeelaha Sheekh Ibraahim. Qaraxa oo jugtiisa inta badan laga maqlay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa sida la sheegay ka dhex dhacay farmashi ku yaala tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa sheegay in qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso lagu dhex qarxiyey farmashi, taa oo keentay in uu dhulka la simo farmashiga, sidoo kalena dhaawac uu soo gaaro shaqaalihii farmashiga ku sugnaa. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in maamulka iskale farmashigan la qarxiyey ay diideen amar ka soo baxay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, kaas oo ay ku diidayeen in ay bixiyaan lacag baada oo Al-Shabaab ay ku sheegeen sakawaad. Markii uu qaraxa dhacay waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, iyagoona sameeyey baaritaano kala duwan, inkastoo howlgalka ay sameeyeen aysan caddayn cidda ay ku soo qabteen. Weli wax warah kama soo bixin dhanka dowladda Soomaaliya oo ku aadan qaraxa xali ka dhacay duleedka Muqdisho, gaar ahaan tabeelaha Sheekh Ibraahim, kaasi oo lagu qarxiyey goob ganacsi oo ay leeyihiin dad shacab ah.
Mahadsanid Farxaan. Xubnaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeelanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xubnaha senatarada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya waxaa lagu wadaa maantay Inay kulan ku yeeshaan xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ajendaha kulanka maanta ayaa waxa uu ka kooban yahay: kow, dhismaha iyo shaacinta xubnaha gola, waa dhismaha iyo shaacinta xubnaha guddiyada golaha, iyo qodobka labaad oo ah ansixinta xubnaha guddiga wadajirka ah ee dastuurka, iyadoo la filaya kulanku inuu maanta ka dhaco ee baarlamanka xaruntooda. Ciidamada Puntland ayaa magaalada Boosaaso ku qabtay shabakada ka tirsan Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Axmed Gacal oo stuudiyaha ku sugan ayaa warkan faahfaahinay.
Laamaha ammaanka ee magaalada Boosaaso ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen shabakad ku eedeysan shabaabnimo oo loo haysto dilal iyo qaraxyo kala duwan oo ka dhacay magaaladaas. Laamaha amniga ayaa sheegay in maanta mar kaloo la horgeynaya eedeysanayaashan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland xarunteeda magaalada Boosaaso. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaana maxkamadda la filayaa inay ka hor akhriyaan galdacwadeedka laga diyaariyey eedeysanayaashii cadeymaha loo hayo kiiskan lagu haysto saddexdan eedeysane. Maxkamadda ayaa sidoo kale dhegaysan doonta jawaabaha qareennada difaacaya eedeysanayaasha iyo doodaha ay ku celinayaan galdacwadeedka xeer ilaalinta ay u soo gudbiyeen shalay. Kiiskan ayaa lagu wadaa in maanta laga dhegaysto dacwadiisa saddexda eedeysane, islamarkaana warbaahintu ay goobjoog ka noqoto si xukun looga soo saaro. Shalay ayayna ahayd markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee magaalada Boosaaso ay dhegaysatay dacwadda ka dhanka ah saddexdan eedeysane, iyadoo maanta la filaya inay xukun ka soo saaraan.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Gacal. Mas-uul ka tirsan xisbiga UCID ayaa xalay waxaa lagu dilay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Kooxa hubeysan ayaa magaalada Laascaanood waxa ay ku dileen Maxamed Axmed Aflahaar oo ahaa guddoomiyihii xisbiga UCID ee gobolka Sool. Goobjoogyaal ayaa waxay sheegeen in dhalinyaro ku hubeysan bastoolado ay rasaas ay ku fureen marxuumka la dilay xilli uu ku sugnaa albaabka laga galo gurigiisa. Kooxdii dilka geysatay ayaa goobta isaga baxsatay, waxaana halkaasi soo gaaray ciidamada ammaanka oo wada baaritaano kala duwan, kuwaas oo xilliyadii lasoo dhaafay halkaasi baaritaano kala duwan ka sameynayay. Ma jirto ilaa ay hadda cid sheegatay mas-uuliyadda dilka guddoomiyihii xisbiga UCID ee gobolka Sool, marxuum Maxamed Axmed, oo dableeda hubeysanay halkaasi ay ku dileen. Caruur fara badan ayaa nafaqadaro soo wajahday, kuwaas oo la dhigay cisbitaalada ku yaala magaalada Kismaayo. Warkan waxaa Kismaayo kasoo diray Cabdilmajiid Cabaas Aadan.
Waxaa sii kordhay tirada carruurta loo seexinayo xaaladaha nafaqadarrada ee soo wajahday carruurta cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, sida ay xaqiijiyeen dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalka magaalada Kismaayo. Cisbitaalka magaalada Kismaayo ayaa hadda waxaa lagu dabiibayaa 107 carruur, kuwa oo ka yar da-dooda 5ta sano, halka labadii bilood ee aan soo dhaafnay ay carruur gaaraysa 33 carruur ay u dhinteen xaalado nafaqadarro, xaalado nafaqa xumo oo ka dhalatay xaaladda cunno yarida iyo abaarihii daba dheeraada ee ka jira dalka. Faysal Aadan Ibraahim oo ah madaxa nafaqada qeybta la tacaalidda carruurta nafaqa la'aanta ee cisbitaalka Kismaayo ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in tirada ugu badan ee carruurta geeriyootay ay ahaayeen carruur laga keenay deegaanada ka baxsan dhulka dowladdu ay joogto.
Nafaqadarrada weliba bukaanjiifka ah oo xaaladda ay kasii daraysa maalin maalin ka dambeysa. Waxaan siixnaa isbuucii keliya, waxaan siixnaa 96, 110, 120 qof ugu badnaan. Taas marka waxay keenaysaa in bishii 400 wax ku dhow in qaybtii ay jiifaan. Nafaqadaradan waxyaaba badana keeno. Nafaqadarada ugu badan hadda keentay cilada hadda ka taagan deegaanadan ama Lower Juba iyo Middle Juba labadaba waxaa waaye abaar. Dadkan labada gobol degan laba qolay u qaybsamaan, waa xoolo dhaqato iyo beerley. Dadkii xoolo dhaqatada ahaa xoolihii ka soo dhamaaday, waxaa la soo dejiyey Istanbul. Ilmihii waxay cunaan ma haystaan. Reerka laftigiisii, familigii kale ee hooyadii aabi laftigoodii waa la mid. Marka waxaana soo marta marka in hooyadii iyo cunugii wadi iyo aabihii wadiba in nafaqadare ay ahaadaan. Waxyaabaha aan daraas gareynay oo aan aragnay waxaa ka mid ah qoys dhan oo ka kooban ilaa shan lix qof, hooyadii iyo aabihiina xanuunsan yihiin, ilmihiina nafaqadare ku dhacday, inaan hal isbitaalkii ku xanaaneyn oo hal qoys iyo laba qoys aan ahayn dadkii xoole ay kasoo dhamaadeen.
Falxado Ibraahim Abuukar waxa ay cisbitaalka Kismaayo kula jirtaa gabar yar oo 2 sano jir ahi iyada ay dhashay, waxaana ay sheegtay in cunugeeda ay nafaqo la'aan darteed loo seexiyey cisbitaalka. Falxada ayaa waxa ay ka timid deegaan hoostaga degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Qoyskeed waxa ay ku tiirsanaayeen Wax soo saarka beeraha, balse waxa ay sheegtay in labadii sano ee ugu dambeysay aysan wax dalag ah ugu bixin beerta, taasina ay keentay in iyada iyo qoyskeeda ay wajahayaan xaalad cunno yari.
Cunugeyga Cali Isaan waaye. Maxaa ka bilaabay Ibriima agaarishow dambe maxaa keenay barar. Bararka waa ku degay ninka oo korka oo caaro saarti oo kale waa madoobaaday. Haddana ilaa markiis qandhaha mala feedaay, xanuun kale irbid waxsaa loo qoray. Irbid dakhtariinta waa imaa, dakhtariinta way ka baareen dhiig, malaria, dhiig cunug waa laga baaray. Maxaa loo qoray irbidooyin. Hadda sidii ana ka keenayo hadda indhaheed hadda wax yar oo fiican, alxamdulilah. Marka keenayay kan wax nafka barinaysa.
Carruurta ugu badan ee haysato xaaladaha nafaqa darro ayaa ah carruurta ku nool deegaanada aysan maamulin maamulka Jubbaland oo haddana aan lahayn goobo caafimaad oo dad lagu daryeelo, hay-adaha gargaarka aysan ka howlgelin. Deegaanada Jubbaland ayaa xilligan waxaa ka jira abaar saamaysay dadka iyo dunyada, iyadoona cunno yarada iyo dhibaatooyinka isbiirsaday ay carruur iyo haween badan u geeriyoodeen, halka kuwo kalena ay dulsaar ku noqdeen deegaanada ay u barakaceen. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Mahadsaned Cabdilmajiid. Halka warkaasi aad ka dhagaysanaysaan oo Raadiyaha Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda haddaynu aadno. Dowladda Lubnaan ayaa ku hanjabtay in dalkeeda ay ka masaafurin doonto qaxootiga Siiriyaanka ah ee dalkaasi ku soo kordhaya. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan ninka lagu magacaabo Najiib Mikati ayaa sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay in dalkeeda ay ka soo saarto qaxootiga Siiriyaanka ah ee ku nool dalkaasi haddii aysan beesha caalamku gacan aysan ka geysan dib u celinta qaxootiga. Qaxootiga Siiriyaanka ayaa la rumaysan yahay inay ka kooban yihiin ku dhowaada rubuc dadka dalkaasi oo gaaraya 6 milyan, waana tan ugu sarreysa ee adduunka. Xaaladda dhaqaale ee sii xumaanaysa ee Lubnaan ayaa horseedaysa xaqiiqada ah in 80% dadweynuhu ay noqdaan sabool, taasi oo aysan u dulqaadan karin qaxootiga ku qulqulay dalkaasi Lubnaan. Najiib waxaa hadalkiisa intaasi uu sii raaciyey in loo baahan yahay qorshayaal lagu wajaho ee qaxootiga halkaasi ku sugan. Ugu dambeyntiina Shiinaha ayaa waxa uu doonayaa in dalalka Geeska Afrika uu ka caawiyo nabadeynta iyo sidoo kale soo afjaridda khilaafka. Ergeyga gaarka ee dalka Shiinaha u qaabilsan gobolka Geeska Afrika Jinping ayaa sheegay in Beijing ay diyaar u tahay inay ka caawiso dalalka gobolka Geeska Afrika howlaha nabadeynta iyo sidii meesha looga saari lahaa waxa uu ugu yeeray faragelinta gobolka ee qaaradda Afrika. Bin ayaa hadalkiisa waxa uu intaasi ku daray in kulan u dhexeeyey Shiinaha iyo waddamada gobolka Geeska Afrika oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ay ka qayb galeen ilaa iyo lix dal, kaas oo kulankii ugu horreeyey ee labada dhinac ay ka wada hadlaan arrimo la xiriira nabadeynta iyo ammaanka qaaradda Afrika. Warkii waad ka dhegeysaneysaan Raadiyaha Kulmiye subaxnimadan waa inaga intaas. Ciddii warkeena uu seego waxay dib uga daalacan karaan baraha bulshada iyo mareegtan internetka ku leenahay ee ah radiokulmiye.net. Nabadgelyo.